Jeete waa xanaaqay, ninka agaasimihii ahaa waa
Meeshaas waa fashil, waana ceeb, waana lama arkaan.
Weydiina fanaaniinta markii stageka saaran yihiin waxay isku dagaalaan mikrofonka.
Haye.
Hadda caawa libaaxa weysoonaa
Wallahi, wallahi ilka cas rag waa, wallahi, wallahi rag waa, wallahi ilka cas waa wataa. Ah, waxaa dhiilaa yiri wallahi ala ala ala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ahleen, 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 ahleen guys, soo dhawaada meel walbo aad joogtiin. Halkani waa Xasasooya React Channel, anigana waa saaxiibkiina Xasasooya. Fooda iska dhaafno, okay? Channelka annagaa iskale, shaqo culus aan ka qabano. Liketa, liketa siiba muuqaalada, liketa waa muhiim. Waaya marka waxaan rabaa laba side inaan ka hadlo, laba dhinacaan rabaa inaan ka hadlo. Dhinacna waa asxaab iska damaashaadeyso iyo fanigooda, dhinacna waa arrin runtii xoogaana ceeb ah, anaguna Soomaali ahaana aan ugu wanaagsaneyn dhalinyaradaas social influencerska ama public figureska qaladkii ka dhacana aanan wanaagsanayn oo ka dhacda markaa dalkii Jabuuti iyo safarkii iyo shirkii la aadaba. Intaasba ani kama soo hadlin, laakiin hadda dhacdadan darteed aa keentay inaan ka hadlo. Waaya sidaan ognahay, dhalinyaro fara badan yaa waxaa loo kaxeeyey oo social media Soomaalida caanka ah dalkaas Jabuuti. Dalka Jabuuti sababta loogu kaxeeyeyna waxay ahayd shir ayaa ka socday. Shirkaasna waxaa yani xusid munaasabaday ahayd, munaasabadaa oo ahayd runtii mid aan qurux badnayn in mar walba la xuso laga sheekeeyo. Yani munaasabad xagga Soomaalida u wanaagsan ma aysaneen. 4.5 xilligii la sameeyey, Soomaalidu xilligii iskala qaaqaaday, like something like that. Okay, marka mawduuceena anaga ma ahan inaan wacyigelinayno barnaamijkan oo like 4.5 aan ka sheekeynayna ma. Haddii aan rabno barnaamijkan ka hadalno, qodob gooni aan kaga hadli doonaa, laakiin mawduuca wuxuu ku saabsan yahay dhacdada meesha ka dhacday, dhalinyarada sababtay meesha u tageen iyo maxaa dhacdada sababay iyo wararka sidii sheegayaan. Horta sidaa ogtihiin, Bilaal Bulshaawi waa nin dhalinyaro ah oo badanaa tiktokarada Soomaalida hogaamiya, aad u firfircoon, galgalkiisu badan yahay, 10 meel galaa, dhalinyarada wax usoo dhameeya, barnaamijyada yirahda haye aawo tiktokerleyda, madaxweynaha tiktokarada dhalinyarada. Anyway, okay, dhalinyaradii meesha tegay marka waxaa ka mid ahaa Mursal, dadkii ugu cadcaddaa, Bilaal Bulshaawi, yarka hadda arrintiisa jiri doonto, Saadiq Cagmadhige, way badnaayeen iyo gabdho fara badan iyo wiilal kale ahaayeen. Jawareera marka xalay ka dhacay, waxaa la yidhi markii xafladii barnaamijkii soo gabagaboobay yaa arrin dhacday. Arrintaasaa marka rabnaa inaan ka hadalno. Okay, qodobka ugu horeeya barnaamijka maanta taas waa maxaa dhaca. Marka Somali Stara wuxuu soo boostigareeyey cod iyo sawiradooda iyo wixii meesha ka dhacay, isla fiirina.
Waa idin salaam asxaabta. Horta caawa fadeexad weynaa dhacday. Tan ma aha mid qoraal lagu soo koobi karo, in laga hadlo cod lagu sheegay mudan tahay. Yaa warka ugu daalin, warkii oo kooban oo koomba ku jiro. Waa ogeedeen labadan beri TikTok le waxay ku sugan yihiin dalka Jabuuti, kal iyo laab iyo hagar la-aan u kala kiciyeen, khaasatan Bilaal iyo Malabo. Wax la qariya ma hayo. Waxaa dhacday caawa madaxweynaha horta dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele waxaa la ogeysiiyey in TikTokleyda Soomaalida ay aad u kala kiciyeen Jabuuti, ee meediyaha aad u qabsatay labadan beri. Arrinkii ku farxa madaxweynaha, wuxuu yiri bal hala ii keeno caawa cashada ku casuumaa ee vilada, hala ii keeno cashada.
Waa la socon,
Marka adiga abaara 1 saac iyo bar ilaa 2 saac meelahaasay ku aadaneed. Jete oo ah agaasimaha Raadiyo Muqdisho, ahna isku dabaridaha barnaamijkan influencerska iyo media iyo suxufiyiinta, macnaha ninka inta keenay, wuxuu yidhahay isdiyaariya, caawa vilada aadaynaa, basaan ila soo dira, baskaas soo raaca. Baskan wuxuu baxay 1 saac iyo bar. Baskiioo dhaqaaqaya, macnaha timekii la joogo, Bilaal waa gudoomiyaha TikTok leeda, waa asaa qaabilsanaa tiimkiisa. Isdiyaariyoy, soo baxoy, waqtiyaa socday, dadaal u waday. Adiga baskii waa dahsan yahay. Goobta waxaa ka maqan ama baska ka maqan boqorada isteelka iyo Calikey oo libis iyo barfuun iyo balaa ay ku mashquulsan yihiin. Timena waa socoyaa. Bilaal adiga dhiigga ku kaca, warnin wax midii sheegay, waaba bixina, baska dhaqaajiya. Qaar kamid a TikTokleda waxay dhawa suga, ha bixin. Adiga wuxuu yidhi wax midii sheegahaa, nin waa sheen madaxa iga gasheen, timaa socdo, nin idinka beri waaba laabanaysiin bano tidaa nila jara, beri waaba Xamaraa ku laabanaynaaba.
Bilaalaa dhahay, okay.
Geeska fadhiya xanaaqay, waryaa anaga eymaan ah, marka anaga mase eymaan kusoo xariirsataanahay, markaasaasna la hadlaysid.
Saadiq Cagmadhigaa dhahay.
Bilaal Oo yaa itaabte xanaaqsan, hurdada ku yar tahay, stress hayo, Hamar loo ceeji dhab sii ninkaano. Saadiq Cagama Dhigo ceeji dhab ku qabtay dagaal.
Bartaa ku hay, macnaha waa fahanteen sheekada soo maahan? Waxaas dhanka imow inay Jabuuti joogeen, inay xaflad u tageen, waxaas dhan waa fahamsannahay. Muhiimadda waxa waaye Bilaal markii ay dadkan baskii cashadii madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele oo raggaa ku casuumay u socdeen ay ka daaheen qaarkood, ayuu qaylo dhaamiyey. Maadaama uu leader ahaa, wuu qayqayliyey. Wuxuu laakiin go-aan ahaan uu dhalinyaradu dhahay beri kadib Yani waa laabanaysiin camal, xoogaa mana qurux badneen, laakiin wuu dhahay moogta Saadiq Cagmadhigaa xanaaqay. Aniga eeye maa noo maleysa, like waa las dagaalay ninkan Bilaal. Saadiq ayuu ceeji dhabsi, macnaha wuu ceejiyey. Saadiq Cagmadhiga ayaa la ceejinaya, waayahay.
Meesha buuq qababac, baska waa la joojiyey, waa laga soo wada degay. Bilaal waxa waaye xanuuna kusoo booday, ambalaasa meesha yimid. Ugu dambeyn adiga hotelka lagu laabtay, cashada waa la baajiyey, wax la baxay malaha la yiri. Jeeta waa xanaaqay ninka agaasimihii ahaa waa.
Meeshaas waa fashil, waana ceeb, waana lama arkaan. Dad dhan oo dal matalaya ka tegay, dal kale tegay, loo sheegay inaad tihiin Somali social influencers, dad public figures ah. Runtii waxaa la rabay xaalad walba oo dhexdiina ka jirto, dhalinyaro Xamar joogtoo kale inaadan u dhaqmin, dhalinyaro gurigooda joogo ama inaadan u dhaqmin, dhalinyaro meelaha canjeerada laga cunay iyo shaahiga laga cabo oo fadhiyo Maka Almukarama oo kale inaadan u dhaqmin. Waxaa la rabay inaad u dhaqantaan xab caqliyeysan oo professional ah. Bilaalna waxaa la rabay inuu ilaaliyo leadernimada sharciyadeeda. Qofka hogaamiyaha waxaa lagu yaqaanaa total inuu xanaaq meel iska dhiga. Saadiqna waxaa la rabay isagana, qof yar maa, nin weyn waaye, inuu nin dhalinyaraha xanaaqo, waxaas dhahay oo gab ka dhaho. Xafladda laisla soo dhamaysta, markii lasoo laabto la yirahdo waxaas ma kala mudninayni mayahow, sharafka dalka iyo dadka aan ilaaline, si sharaf lena aan u laabano. Taasaa ku wanaagsaneed, guys. Okay, wixii dhici lahaa way dhiceen. Haye, maxaa ka dambeeyey marka? Go-aan noocee la kala qaatay?
Xanaaq wuxuu wax midii sheega haa nin waaba naceebeysan caaba. Waxa waaye britolo tigida idin jira, Xamara ka degaysiin, waa haddays wax isbedelin waay. Kuley ninkaas go'aanan ku gaaray ragga inay beri Xamar aadaan. Saadiq Cagama dhigay Ee dagaalka kiciyey caawa dartiis loo baaqday ninkaas.
Agaasimihii oo ayaga kiciyey waay.
Haddaa idin dhaha ka waran, markii agaasima uu yiri Bilaalo dad soo qor oo 23 qof qoray, balse 14 qof laga aqbalay, wuu kusoo laaban.
Waxaas anaga muhiim noo ma ahan, guys. Qaabkay ku baxeen iyo ciddii la waday iyo ciddii lagu dariyey, ciddii wax ku dartay, intaas muhiim noo ma aha. Kuley dhalinyarada meeshay joogeen Soomaaliya ka socdeen, arrin qaldanaana ka dhacda, total fadeexad ah, mana qurux badneen. Waayo, Shaadiyo Sharaf iyo Ilka Casa idin hayaa. Labadan beri Shaadiyo Sharaf, Ilka Casa, Dayax Dalnuurshe iyo waxaa laga casuumay arooskii wiilkii uu dhalay, maxaa la yirahda, ninkii Saalax ahaa, Saalaxa Odinga. Yacni saa ogtihiin waxaa dhintay goordhow Raila Odinga. Wuxuu ahaa, he was legend, Baba aa la dhihi jiray. Wuxuu ahaa nin Kenyana oo siyaasiya oo Kenya hero ah, soo aa dhintay. Marka wiilkan Saalax Odinga waxaa loo dhahaa waa wiil Soomaaliyeed, laakiin Raila Odinga ayaa gurigiisii kusoo barbaariyey, soo gacan qabtay, wax soo baray. Haddana Saalax waa dhakhtar weyn, waa nin maasha Allah dadka oo ugu dhaqaalaha fiican Nairobi ku jira. Saalax xafladda wiilka arooskiisa marka waxaa la isugu keenay Shaadiyo Sharaf, Ilka Casaqays iyo Dayax Dalnuurshe. Hadal yaa idinku daalinin, ilaa Masai Mara iyo Masai Mara taqaanaa, waa xerada xayawaanaadka iyo waa meel walbaa lagu wareejinaa. Marka Ilka Cas iyo Shaadiyo la geeyey, marka meeshii baabuurkii xayawaanaadka lagu dhex mari lahaa la saaray, zoomkii lagu soo wareejinayo, libaax laga sheekeynayo. Aye, Shaadiyo iyo libaax waayahay.
Fanaaniinta markii ku weydiina, fanaaniinta markii stageka saaran yihiin waxay isku dagaalaa mikrofonka.
Haye.
Hadda caawa libaaxa weysoonaa hormarabto ka hor.
Wallahi, wallahi Ilka Cas rag waa, wallahi, wallahi rag waa, wallahi Ilka Cas waa wataa. Ah, waxaa dhiilaa yiri, wallahi ada ala ada kulaha alcaqliga keenta kulaha Ilka Casow. Fanaaniinta markay stageka saariin mikrofoonada, like waa laisku riixriixa, waa laisku dagaalayan. Awa maadaama Masai Mara duurkeeda joogno, libaaxa loo heesaa iyo xayawaano noocooda kala duwan halisa aa joognaa, macnaha dhex joognaaye, kawarnay tirno. Hadalka ma aysan samaysan. Wuxuu yidhahda walaashii hataan meeg waa ku deysana kula meegaan meegii dhimashada waa Shaadiye kan kii lisku qabsanaya maba am kan qof kastaa loo deystaa adi ooba rababa waa loo deystaa. Ilkaas asmaa dabaale.
Ladies first waa dhaaf. Ceeb waay gabdhaha mikrofoonka lagula fadhiyo.
Ceeb waa kulaa gabdhaha microphone lagula xifaaltama, caqligaa ku gaartay koofi dambiil waay.
Iga hormar.
Ada boqolooy.
Maya abu, adaa boqolooy kulaa iga hormar. The ladies first oo taagan wallahi.
Gabadha walaashan waaye. Waan jecelnahay. Walaashay, walaashay.
Ah, marka camal meeg ma kugu qabsan karin maadaama libaax loo heesayo. Wallahi waa iga qosol siiyeen, wallahi waa dad iskaftan fahmo waaye. Adi haddii daawana, haddii meesha camal la joogi lahaa, lacala xayawaano lasoo sif, libaaxi ma istaagin lagu dhaho, ka waran in loo heesaa lacal rabaa, waaba laisku amray, waa loo heesaa liyi. Codkaa markaas camal taraakinkaa galay, xataa waxaa hilmaamay inaa fanaan cod mactaa. Wallahi adaa iga cod macno, waqtigii lisdhahay waaye may, wallahi adaa iga fiicano. War guys, aadaa u mahadsan tihiin. Barnaamijka halkaas oo ku egyahay. Muuqaalku like saara, share garay, asxaabtii labadaas si oganaysa muuqaalkan oo kaleete. Bye bye.